التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران.
Waa munaasibadda furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2022-ka to 23-ka ee markaska Asma Bintu Abibakar ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo daryeelka agoonta ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 25 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa munaasibadani ku qalinjabinaya 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, halka 34 ardayna ay iyaguna kaalmaha hore ka soo galeen imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Asma Bintu Abibakar. Haddaba munaasabadaad u qiimo badan oo ardaydani lagu maamuusayo ayaa saaka ka qabsoontay hoolka Masnay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo jamciyaadka Qur-aanka Kariimka iyo waalidiintii ardayda qiimaha badan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta qaybaha kala duwan ee markaska Asma Bintu Abibakar. Haddaba munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa lagu furfuray dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Markii laga soo laabtay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaa madasha furay Macalin Cabdimaalig Xasan oo ku hadlayay afka maamulka guud ee markaska Asma Bintu Abibakar qaybihiisa kala duwan, waxaanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska Asma Bintu Abibakar iyo dufcaddan maanta ka qalin jabinaysa islamarkaana xifdiday Qur-aanka Kariimka. Waxaana Macalin Cabdimaalig hadalladiisii ka mid ahaa.
Markas Asma Bintu Abibakar lidacwati watacliim waxaa la asaasay markaska sanadii 2005-tii ayaa la asaasay. Run ahaantii waad qiyaasi kartaa muddo wax ka badan 15 sano ayuu jiraa markasku. Markasku wuxuu ka kooban yahay furuuc shan ah ayuu ka kooban yahay, wuxuuna u qaybsamaa qaybta xifdi Qur-aanka Kariimka ee dadka waaweyn iyo qaybta xifdiga aytaamta iyo qaybta qiraa'aadka iyo ijaazaadka. Wuxuu kaloo u qaybsamaa, wuxuu kaloo leeyahay qaybta xirfadaha.
Aad iyo aad buu farxwan yahay, maxay u faracyo badan yahay markasku, saad aragtaanba. Xirfadaha xifdinta iyo ijaasaadka, qiraa'aadka, xifdiga, qaybta aytaamta iyo qaybta xifdiga oo dadka waaweyn ayuu ka kooban yahay. Cadadu tulaab, markaska waxaa dhigata arday ka badan, arday gaadhaysa 450 arday ayaa dhigata. Macallimiinta markasku waxay ka kooban yihiin 15 macallin ayaa maxay iyo furuucdaasi howlgala. Ahdaafta markasku leeyahay aad bay u badan tahay. Markasku ahdaaf badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah ballaadhinta, in qaybaha markaska la ballaadhiyo, la kordhiyo furuucda, intan in ka badan lagu sii daro. Markaska Asma binti Abibakar dacwada iyo tacaaliinta wuxuu bixiyaa barnaamijyo fara badan oo ay ka mid tahay tababarka macallimiinta, maxay hayday, tababarka hooyada, cunto karinta. Aad buu u fara badan yahay. Markasku wuxuu soo dhaweynayaa cid kasta oo ka saacidaysa fikir, maal iyo maxay hayday talaba.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday qeybaha kala duwan ee markaska Asma Bintu Abibakar ayaa intii munaasabadu socotay waxay soo bandhigeen bandhig aqooneed aad u qiimo badan ee culumtii kala duwanaa ay ku soo barteen markaskoogani.
Marka hore, marka koowaad iyo marka labaad, Ilaahay ayaa mahad leh. Marka saddexaadna waalidiinta sharafta leh iyo macallimiinta sharafta badan iyo marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladdan aadka u quruxda badan, xafladan aadka u qurux badan. Intaas kadib, Ilaahay ha ku anfaco ardayda qiimaha badan ee cilmigaas ay barteen iyo macallimiinta jecel inay horumar gaadhaan iyo waalidiinta hadh iyo habeen u soo jeeda si ay ilmahooda yar meel hore u gaadho. Ardaydana hal baan leeyahay: waxaa tiidiin iftiin soo baxaya ee noqda ardaydii, ee noqda kuwii dalka iyo diintaba anfaca. Wuxuu yidhi rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Ilaahay ha inaga dhigo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horaanu marnee hurdada wankasa hidnay, waa hore hubal wanka hel nay kaalmaha hore, hamoogane hore u soo gaadha, hamoogane hore u soo gaadha. Maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habaqan iyo maleh haatan iska tag, hagaajiya how lahoo idilo. Asmaabay ku hortay heegaduy, asmaabay ku hortay heegaduy. Macalimin habay sanoo habiyo halkay dhigayaan jeer hubi habeen iyo maalin hawshahayo. Asmaabay ku hortay heegaduy, asmaabay ku hortay heegaduy. Ardayda baxaysana halbaan leenahay, hablaha iyo wiilashoo hambalyo, hadafkini waad hesheen mantee, hore u socdo ha noqonina, hore u socdo ha noqonina. Allaha hodankan hanuunka baryayna, Allaha hodankan hanuunka baryayna, diinteennan hagaag sanee habiga haybad iyo sharaf ayay leedahay. Halbowluhuwa qur'aanka alle wuxuu dhigayaa sharcigo idilo. Allow no hadeesi tawxiidka, allow no hadeesi tawxiidka.
Dhagxuma ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiidhiyo, anshaxa dhowranaynu nahay, anshaxa dhowranaynu.
Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhannaa, sunnaha nabigaan dhannaa. Waxaan jecelahay dhaqaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqan mahadina, dhawaaqan mahadina. Waxaan jecelahay dhaqbaba inaan dhilaabana, dhawaaqa kaga dhaadhsanaa, cilmiga kaga dhaadhsanaa. Waxaan jecelahay dhammaan inaan noqonaa dhaliil dhulkaiyo diintaba anfaca, dhulkaiyo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, annaba waan dhaarsane. Allow dhinacoodahay, allow dhinacoodahay.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka socda Jamciyadda Qur-aanka Kariimka, waalidiin, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah madasha ka soo jeediyey. Waxaana ugu horreynba mahadnaq iyo ammaan u jeediyeen muxsiniinta gacanta ku haysa markaska Asma Bintu Abibakar qaybihiisa kala duwan iyo weliba macallimiinta hadhiyo habeenba heeganka ugu jira sidii ardayda agoonta ah iyo ardayda kaleba ay cilmiga Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga shareecada Islaamka uga dhisi lahaayeen. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardaydani sida ay wax ku baranayaan saddex qaybood baynu ka koobannahay, ama ardaygu saddex qayboodunbuu badanka saddex meeloodunbuu wax ka bartaa. Saddexdii meelood iminka waa la soo kordhiyey oo meelo kalaa ku soo biiray. Meel waxay ahayd dugsiga ama madrasadda iyo ciddaasii wax ugu dhigaysaa. Meelna waxay ahayd markii hore guriga iyo labada waalid iyo cidda joogta. Meesha saddexaadna waxay ahayd suuqa ama bii'ada iyo cidda uu soo baxayo. Saddexdaasaa markii hore jiray. Iminka waxay nagu soo biiray macallimiin kale oo aan iyagu saddexda midna ahayn, oo aan xiitaa hadday doonaan dalkeennaba joogin, oo weliba loo batay iminka. Macallimiinta inagu soo biiray waxaa ka mid ah macallinkan moobilka la yidhaahdo iyo daawashadiisa ee aan idan inaga qaadanahayn, ee aan koodhanahayn guriga ma soo galaa, ee carruurtu may eegi kartaa, ee waalid may ogoshahay inaan carruurtaada la sheekaysto, may ogoshahay inaan wakhtiga la qaybsado. Intaa midna idan inooga qaadan maayo. Ilmaheennii hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, hadduu ilmo yar yahay, hadduu ruux weyn yahayba, waxaa lagu foogan yahay ama lagu jeedaa bahalkaasaa lagu wada fooraraa. Waxbarashadii qayb dhan buu qaatay, xifdigii Qur'aanka waa lagu ilaaway. Ardaydii way ismasaxayaan, waxa ay dugsigii ka imanayaan iyagoo Qur-aankii garanaya, waxa ay gurigii tegayaan iyagoo Qur-aankii garanaya, waxa ay soo noqonayaan iyagoo masaxmay oo halkii shalay ay subciyeen ama ay akhriyeen ama ay soo mareen ilaaway. Waalid muu ilowsiinin, bii'adeennii kalena ee suuqana umay bixinba, iyadana may ilowsiinin. Laakiin bahal mobil la yidhaahdo oo 24-ka saacadood inta ugu badan la qaadanayo, la eegayo, oo weliba carruurtii nagaga xariifsan tahay, oo waxyaabaha laga eegayaana wax dhaqankeenna u xun, diinteenna u xun, dadnimadeenna u xun ah ayaa walaalayaal carruurtii runtii in badan sita. Waalidku hadday maanta aynu u sii dayno, waanaynu u sii daynay dabcan, waynu u sii daynay oo haygaga jeeda baynu nidhi, haddii u sii dayntaa aynu ku wadno wax inoo baranayaa ma jiro.
Ubadkaa yaryar ee ubaxa ah ee soo koraya ee ku ababay Qur'aanka Kariimka ah waxay taagan yihiin khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaaba ugu khayr badan adduunyada qofka Qur'aanka Kariimkaa baraaya, isaguna markaa baranaya, dadkana baraya. Markaa qofkaasaa ugu khayr badan. Markaa walaalayaal, ubadkaa yaryar Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dhowrsani iyo baarinimo ha ku arsaaqo.
Waxay taagan yihiin maanta maxalul iqtidaa ama meeshii lagaga dayan lahaa. In fara badan aynu arkayno iyadoo Qur'aanka Kariimkaa dad fara badan oo garab maray ay jiraan, walaalayaal. Taasuna waxay keentay hadhow toole haddii waxbarasho kale macaa qofkii uu galo inaanu gudbinba oo mid uu ka gudbayaaba aanay jirin. Hadday tahay jaamacad, hadday tahay secondary, wax waliba way ku adag yihiin. Laakiin ardayga ugu wanaagsan ee magaalada aynu arkayno macaa ardayda iskuullada secondary-ga ah la yidhaahdo waa top 10 oo way ugu sarreeyaan. Arday masaajid degan oo Qur-aanka xafiday weeye, waa gabadh Qur-aanka xafidoo intaas subcinaysa. Dib marka loo raaco wuxuunbay isugu soo biyashubtaan weel ama beed la dilaaciyey oo Qur-aanka Kariimkii galay ayuunbay ardaydaasu noqdaan, walaalayaal. Ardaydaas waa ardayda ugu sarraysa ayay noqdaan. Markaa mustaqbalkii adduunyo iyo kii aakhiro labadaba Qur'aanka Kariimkaabaa hoggaaminaya. Aakhiro markaynu tagnana Qur'aanka Kariimkaa waxaa ugu soo horraynaya Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Yu'taa yowma alqiyaamati ahla alqur'aani, yu'taa yowma alqiyaamati alqur'aana wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunya, taqdumuhum suuratu albaqarati wa aali Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Rasuulka waxa uu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa la keenayaa yowma alqiyaama ahlulqur'aankii baa la keenaya, Qur-aankii baa la keenayaa. Qur-aanka waxaa u soo horreynaysa Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan. Qur-aankaasu isagoo xisiya oo la taaban kara ayuu imanayaa oo socdo. Markaa tuxaajaani can saaxibihima, waxay u doodayaan markaa saaxiibkii adduunyada ku dhaqmaayey ee akhriyayey ee ku tadabburayey ayay, walaalayaal, u doodayaan. Markaa sidaa daraaddeed baa rasuulku yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana. Qofka xaraf kitaabka Ilaahay akhriyaa wanaag baa loo qorayaa. Markaa walaa aquulu aliflaamiim xaraf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Xataa aliflaamiim oo saddex xaraf ka kooban oo dhawaaqu mar keliya kelmadda aliflaamiim lagu wada dhawaaqaayo odhan maayo buu rasuulku yidhi xaraf weeye, laakiin mid kastaaba xaraf gaara weeye. Alifkuna xaraf buu yahay, laamkuna xaraf buu yahay, miimkuna xaraf buu yahay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waa kitaabka Qur-aanka ee Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, hanuunka inugu hanuuniyey. Markaa ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankan kariimka waxa uu ku hanuuninayaa basharka oo dhan waddada toosan. Yahdii bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku hanuuninayaa cidda raacda Qur'aanka kariimka waddada toosan. Dardaarankii buu ahaa aabbaheen Nebi Aadam markii iyo Xaawo la yidhi jannada ka dhaadhaca: fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Cidda raacda baa Rabbi yidhi hanuunkayga, cidda raacda falaa yadilu walaa yashqaa, mana lumaayo mana liidanayo.
Waalidiinta, runtii dadaalkiinna waxa maanta martida loo yahay waa midhihii dadaalkiinna oo maanta aynu goosananno. Haddii aydin idinku ardayga guriga ka soo ambabixinayn, quraacda soo siinayn, nus saacaha ugu soo darayn, heerkaa maanta muu soo gaadhaynu, macallinkuna uu doorkiisa aanu qaadanayn. Waad mahadsantihiin, taa un baan idin leeyahay. Ardayda runtii waad dadaasheen. Maanta idinkaa marti laydin yahay, idinkaa laydin maamuusayaa, idinkaa ummaddan oo dhan isugu keentay mise idin tidhaahdo waad guulaysateen, halkaa ka sii wada. Qodobka keliya aan idinka idinkala hadlayo wuxuu weeye oo calaamadda la doonayo inuu idiin noqdo waa akhlaaq wanaag. Ummadda waxaad kaga soocan tihiin ehlu qur'aan baa tihiin. Ehlu qur'aankuna waa ehelka Ilaahay. Ilaahay ehelkiisa wax lagu noqdo waa ehlu qur'aanka. Waa inaad markaa qur'aanka baratid. Qur'aankuna wuxuu keliya kaa doonayo waan xifdiyey waxba ku tari mayso haddii aanad dhaqan gelin qur'aanku wuxuu ku farayey. Qur'aanku dhammaan akhlaaqda inteeda wanaagsaneed o dhan waa inoo dhammaystiray, wuu inoo tilmaamay, wuu inoo tusay. Haddii aynan innagu dhaqan gelinayn oo ummadda kaga socnaanayn, waxbayna tarmayso. Maada yufiiduka an tusamaa xaafida wa kitaabu rabbika fi lfu'aadi tamazaqa? Maxay ku taraysaa haddii lagu dhaho maanta qur'aanka waad xifdisan tahay, haddana aanad waxba kaga socnayn kuwii bannaankaa joogay dibjiriinta ha aan lagaa soocayn? Wax lagaaga soocayo waa inaad ummadda adigu masaajidka uga horraysid, lagu garto safka hore inaad joogtid. Haddii aynan tahay inay akhlaaq wanaag iyo aamus mar kasta astaanteeda ahaato, dhammaanteenna saasaan ka wada doonaya.
Markii la soo gaadhay guriga gunaanadkii munaasabadani, waxaa mas-uuliyiinta markaska Asma Bintu Abibakar ay maamuuseen 25-kii arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xiftiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale madashani ayaa lagu maamuusay ku dhowaad 34 arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadka kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Asma Bintu Abibakar. Markaska Asma Bintu Abibakar ayaa ka mid ah goobaha faca weyn ee 20 jirsaday ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu barbaariyo islamarkaana lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana daryeel ay siiyaan carruurta agoonta ah iyo ubadka waalidiintood aanay waxba ahayn. Markaskan ayaa ah markas ay gacanta ku hayaan dad muxsiniina oo tan iyo maalinkii la aasaasay gacanta ku hayay, waxaana sannad kasta ka qalinjabiya arday aad u qiimo badan. Wahiibsariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.